Lagu magacaabo Cabdifataax, kaas oo si bareera u inkiray xaaskiisa Shaadiyo Sharaf, kaas oo boosti hees uu soo qaaday, misena heestaas aad iyo aad u macaaneed kusoo boosti gareeyey qofta lagu magacaabo Nadiira Nayruus. Cabdifataax ayaa inkiraad ballaaran dadka hortooda ugu jeediyey fanaanada lagu magacaabo Shaadiyo Sharaf, ayadoo ku sugan weliba magaalada Hargeysa ama caasimadda Somaliland sidaad u taqaanaanba. Cabdifataax ayaa la sheegayaa sanadihii ugu dambeeyey in ay inkiraad badan ku waday qofta lagu magacaabo Shaadiyo Sharaf, markii hanti iyo lacag ee isku darsatay, business woman ee noqotay, taas oo la sheegaya in ay waxbayahay kasoo qaaday. Cabdifataaxii lala kaftami jiray, Cabdifataaxii lala qosli jiray, in meeshaas uu ka baxay. Haatadaana asigana go-aan deg deg uu qaatay, go-aankaasoo ah Shaadiyo Sharaf cadowgeedii ugu horeeyay ee ahayd qofta lagu magacaabo Nadiira Nayruus in muuqaal hees jeceela inta soo duubo kadibna uu kusoo taagarayo. Qofta Nadiira Nayruus lagu magacaabo ayaa ayadana fiidiyoogii uu soo dhigtay Cabdifataax repost u taabatay. Haatadaana waxaan dhihi karnaa reerkan waxaa kusoo socdo halis aad iyo aad u ballaaran. Waa reerkii YouTube-ka nagu mashxaradeyn jiray, waa reerkii naga qosolsiin jiray, waa reerkii nala kaftami jiray, laakiin aad iyo aad baan ugu xunnahay qoftii Shaadiyo Sharaf ahayd markay caasimadda Muqdisho kusoo noqoto, talo mala furi doonaa Cabdifataax? Waa su-aalaha dadka ay isweydiinayaan.